Daawaday muuqaalkan waa muuqaal intiisa wata gabadh guur ka daahday oo jaamacad, iskuul, waxaasoo dhan soo martay oo 40 iyo 30 inta la halmaala gaadhay ayaan qisada idin wadaa. Bale daawada qisada.
Nolosha ayaa layga baloogareeyay, ayay tiri. Waxbaan bartay, qof mutacalimadoo wax taqaana ayaan ahay, maadiyan iyo diini labadaba layga dhisay. Misena maalinba gabadha iga yarayd, tii ila ekayd, tii igu xigtay ayaa la guursanayaa. Wiilashii baa guursadeen, gabdhihii baa guursadeen, kuwa asaaga, qaraabada, eeda, adeer, waa la wada guursaday. Anigana waa soo taaganahay. Xanuun badana nolosha ku maray. Waxaan gaaray heer lay dhaho guumaysta, heer lay dhaho iyo ilmaha naga cunin, heer lay dhaho hala sheekeysanina, gabadhaasi waa asbax oo nasiib malaha ayaan gaaray. Allahu akbar kabiira. Ilaahay baa horta bixiyo guurka iyo nolosha intaba, laakiin waxaan arki jirnay inta badan qof intaas sano joogto oo la qabo oo waxba dhalin, laakiin 50 sano guuraamka ku gaarta ka waran? Cajiib waaye maahano. Waxaa tiri gabadhani: hooyaday aabbahay waa dhinteen, anigoo taagan, nolol haysan, guursan, ilmihii kala dhan intay wada guursadeen, waalidiin noqdeen, anigoo aan soo taaganahay ayay hooyo aaba dhinteen. Cajiib. Guriga hooyo aaba ka dhinteen ayay hooyo aaba ka dardaarmeen oo ilmaha mid mid u dhaariyeen, ilaa anigu nolol aan hela mooyaane guriga inaan layga saarin. Ilaa qofka hadduu nolol haysan, guur haysan, waalidka taagnayn, gurigan dhaxal buu noqonayaa. Waxaa la yidhi ilaa maalinta ay walaashii nolol sameysato inta ka horeeda balan iiga qaada inaadnan gurigan iibsan doonin. Walaalihii waa laga wada dhaariyey, wayna wada aqbaleen. Gurigaasaan iskaga noolaa waalidkayga, halkaasaan iskaga dhex noolaa. 50, 40, 30aan dhaafi, 40aan dhaafi, 50kii, da-dii 50aad ayaan ku dhex jiraa. Markaas ay maaragtay aan guriga kaligay deganahay oo noloshaydu ay tahay wax leecaayo guumaysta, maad guursatid, maxaa jira, facawey guursade, ubad bay dhaleen, hooyo aabee noqdeen. Sidii liila inta liiga daalay ayaa markaan 40kii kasii tallaabsanayo waa layska kii daayay. Sababtoo qofka biniaadanka maalin kasta wax ku tilmaanto, waxna isbedelin, waa iskaga tagaysaa maahano. 50kii ayaan ku dhawaaday, 47, 48, 49, 50na marweyaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa cajiib, wix Ilaahay kuu qoras ma la seego. 50 marka afka xiray ayaan isdhahay, alleelehe, 50 sanaa gaartay, maanta nolol aa rajaydo oo inaa intaa guursato ama inta maaragtay oo wada dheeshid. Hadda kada kuma dhiman, 50aa marowsaaye. Istikfaar iska akhriso, Ilaahay iskaga dhawaaw si Ilaahay qaatumada kuugu wanaajiyo. Cajiib. Halkaas ayaan waxaan ka bilaabay inaan istikfaartii akhriyo oo aan Ilaahay u dhawaado. Guriga hooyaday aabe ka dhinteen aan ku noolahay, ma shaqeeyo, laakiin aabahay wuxuu u shaqeey jiray dowladda. Mushaar aabahay usoo dhici jiray oo aabahay ka geeriyooda baa ani isoo dhaco, oo macnaha qofka haddii dowladda ku jiro oo ritaayo gareeyo, wuxuu uu qaadan jiray ilmihiisa qaata maaho. Walaalahay u baahno, waa wada xaasas, waa wada niman reero leh, dad wada shaqaystan, kaaliska arag. Anuu marka iisoo dhacaa mushaarkaasaa ku noolahay, gurigaanina waa deganahay. 50kiisa markaan galay ayaan waxaan bilaabay inaan iska istikfaarsado. Cajiib, nusqarni waay maaragta xagga iska marisay. Istikfaaraa iska bilaabay. Markaan istikfaartii bilaabay waa isbedele ayay dhahday. Waan waa isbedelay, cajiib waaye. Maqaarkayga isbedelay. Maamaa liigu wici jiray waayii dambe. Nadarkayga dhan wuxuu ahaa qof weyn. Waan daalay oo qof waxaan ahaa nolosha ka daalay, sida loo caynayo, loo booshgareynayo, loolaha waa asbax, loolaha waa qumay, loolaha waa sida lsa ka ilaalinayo ayay nafsadeedu daashay. Marka shakligayga waa isbedelay dhahday. Maamaa liigu wici jiray waayahan dambe. Nadarkayga maamada u ekaa, qofta weyn u ekaa, age ahaan markaa muuqdo qof weyn. Dee 50 sano qof jiraahi ma yara, laakiin qofaan weliba guursan, nolol arkin, gabarnimadiisii haysta. Waxaa noqday jirkaygii, madarkaygii waa isbedelay. Gabar yar oo qurux badan aan u ekaaday. Waa yaabay. Waxaan kaloo lasii yaabay qudaarta iyo cuntada anuu kala dooranaya, wax nadiifa, wax healthy leh, wax caafimaad leh, wax nafaqa leh, anigoo saa u raadsanaya is arkay nolosha isbedelaa ku dhacay. Cajiib. Ilaah wuxuu kuu qorma weynay sidii saan sida uu ahaa oon kaala iska arag noqday oo qofkii arka oo ila istacjab sidan qurux badnaaday.
Oo qalbiyan u degay oo istikfaarteydii kumanaan iska akhrista, salaatuley iska dukada, qur-aankaiga iska akhrista, nimacatu rabbi ku jira. Noloshii aan soo marayba shalay aan ka qabin. Waaba kan ammaantii dambe walaalahay baaba liiga soo doonay. 50 sano ayaan jiraa. Ninbaa soo doonay. Ninkii soo doonay waa nin sideedoo kaleba aan guursan. Cajiib. Ummadda ma og tahay? Bilcagsi dad ah iskaga jira, ma ogta? Adiga hadday wax ku haystaan, wax kulamida ayaa jiro. Haddaa qof fiican la-dahay, adigaa arkiin maahana, way buuxaan. 40 sano nin jira oo 10 sano aan ka weynahay, oon weligiis guursan, oo shaqeysta, lacag haysta, ayaaba ishaas qaac gabadhii ku siiyey. Markaasay qalbiga uga dhigtay gabadhaan u baahana. War gabadhan waa gabarh 50 jira, weligeeda lama guursan. Waa ogahayuu dhahay, xogteeda ayaan helay gabadhan inay gabar weyn tahay, aan la guursan, laakiin sideedan ku raba. 50-aa sheegayay. Qofka hadduu qofka jecel yahay, 60 iyo 70 kuma diidaayo. Ma fahanteen? 60 iyo 70 hadduu qofka jecel yahay kuma diidaayo. Anaga waxaa laga yaabaa inay maanta 30 sano hadduu naagta ay jirto, ee wiil 25 sano jirto, waxaa laleeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, habar 90 buu guursan ama naagu waaye. 5 sano le inay ka weynaataa aa laga yaabaa ko ay ka weyn tahay. Laakiin qofku sida dhiibka saxda uu u rabo, 50 sanaa sheegtay, 70 sano kuma nacayo. Inkastoo hadda anigu waan aaminsana qof 70 sano jir maxaa laga faa'iidayaa? Wax laga faa'iidaya ma ogi, laakiin qofku jecel yahay ma ku nacayo. Anaa rabuu dhaha gabadha. Waa la yaabay tiri, anigaaba waxay tiri waanba ama kaaga. Waxaan dhihi tiri, war ninka ma wuxuu moodina lacag haysto? War inaan lacag haysan u sheega. War aniga inaanan waxa waaye qof xoolo haysatoo xoolaheeda ku gal isle anaa ahayn u sheega. Maya, inuu asaaba xoolo haystaba, inuu adi xoolaheysana uu ogyahood guriga waalidkaaga ku nooshahay. Saas bay ahaa. Ninkiibaa waxay tiri yacni saragnay oo saa igu soo doontay. Ninkii waaba kan guri isaga uu leeyahay, waaba nin shaqeysta aan guursan weligiisa, guri isaga uu leeyahay, materialkiis yacni oo isaga lafti ahaan uu leeyahay, oo kaaliska arag si qurux badan loo hagaajiyey, qasri yaroo qurux badan oo janno janno ku sug ah ayaan gala, ayay tiri. Talooba noloshaana ii dambeys waa ama kaage. Anigii 50 sano ku gaaray, gurigii waalidkii ka dhinteen, oo intaas weligii qof ilaha la arkin. Subxaan Allah.
Waayahay, muuqaal intiisa wata mucjiso ah ayaana idiin soo gudbiyey. Daawadayaal, haddii muuqaalkan ku soo gaadho, muuqaalka share garee, muuqaalka like saar, la wadaaga saaxiibada. Aan guda gallo muuqaalka ayaa waxaan doonaynaa qodob iyo laba inaan ka dhahno muuqaalkan. Gabadha 50 jir bay ku gaadhay guur la'aan, waalidkeedna waa dhintay. Mushaar yar oo waalidkeed uu ka dhintay ayay qaadan jirta ku noolayd. Walaaladeedna way guursadeen, ilmahay dhaleen baa warsii guursadayba. Gurigii intaa ku gaadhay rafaad iyo waxaas, waxaa u soo baxay ilhaam. Ilahi wuxuu ku ilhaamiyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay la hadasho. Ilahi wuxuu yihi: faqultu istakfiruu innahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum ilaa aakhir aaya. Marka haddii ay Ilaahay la hadasho oo si dhiibli ah oo wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay oola hadasho, asagana Ilaahay waa samafale weeyaan, badiil wanaagsan ayuu ku siinaya. Gabadha fiiri, Ilaahay wuxuu siiyey badiil wanaagsan oo wacan oo qurux badan buu Ilaahay siiyey. Kow, bal gabadhan Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri muddada intaa leeg, miyaa la rajaynayaa inay gabar 50 jir ah inay dhasho? Dhaqankeena Soomaalida, gabdhaheena Soomaalida waxay ku dhalmadaayaan 30 ilaa 40, waa midda ugu fog ba 40 gaadha. Marka fideogan ama kiliibkan laba qodob buu xambaarsan yahay. Kow, in aad Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican oola hadashid, Ilahayna si fiican isku barataan. Qodobka xiga waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhnaatid, in aad early time aad guursatid sid ay ilmahaaga ay kula jaan qaadaan. Haddii aad mar 20 haddii aad dhaafto, waxaa la arkaa qofku hadduu 30 u gaadho guur ku cabsada.
40 iska badaaba. Qofka 40 dubiga iska badaa, guur wuu ka baqayaa, suuragal oo maaha inuu guursado. Hadduu guursadana haddee waxbaba ka faa'iidi maayo. Nolosha waxay ku fiican tahay 17, 16 bay nolosha ku fiican tahay. Ha noqoto inaad awood leedahay, ilmahaaga dhaqso aad u shaqaysanaysa, aad isla jaan qaadaysaan iyay ku fiican. Laakiin haddii waqtigu kaa dhammaado, waxaa gabadha fiiri inta ihaana ay la kulmaysay waali dadkii walaaladeeda iyo asxaabtii: gumays baa tahay, ma guursataa tahay, kan baa tahay, dhibaataa tahay. Waxaasoo dhagxumo ah ayaa ku dhacaysa. Marka intaasoo dhagxumo si ay kugu dhicin, waxaa important oo muhiim ah in aad early time aad guursatid, si xilli hore aad guursato, sida ilmahaaga iyo adiga iskula jaan qaataan. Waxaad ka marka midda cuqdadna way ku dilaysaa. Cuqdad markaad aragto gabdho iyo wiilal kule kaa oo guursaday ilmahooda, inkastoo qadar waxan uu qoraal uu yahay, waxaad dhalaysa, waxaad cunaysa, waxaad ay qoran tahay, ayaa waxaa la rabaa markaasi in aad mar kasta aad ka shaqaysid sida aad xilli fiican u guursan lahayd. Risqiga Ilaha bixiya. Dad waxaa jirta nin taajiraan rabaa, nin qurbaha ku jiraan yaan rabaa. Waxaas waxba waa kalaam faariq weeyaan. Saa darteed waxaad u baahan tahay inaad guursato xilli hore, sababtoo ah maxaad ka faa'iidaysaa hadda in aad reero u shaqayso oo hooyada aabaha garab qabto fiicanta, laakiin adoo ilmo leh garab qabo oo gacan sii. Muuqaalka share garee saaxiibayaal, la wadaaga asxaabta, muuqaalka like saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad hore noola socto, ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.